Maareeyaha guud ee hosbitaalka magaalada Hargele oona xafiiskiisa ku booqanay ayaa noogu warbixiyey xaaladda hosbitaalka magaalada Hargele iyo weliba waxyaabaha u qabsoomay sanadkani 2008-da iyo weliba qorshaha sanadka 2009-ka. Waxaa kaloona maareeyuhu si faahfaahsan noogu warbixiyey sida ay wax kasta ay u shaqayso iyo weliba shaqaalaha guud ee hosbitaalka ka howlgala cadadka ay dhan yihiin iyo weliba xirfadooda.
Dhammaan adeegyada muhiimka oo dhan waa isbitaal bixiya, hadday noqon lahayd bukaan socodkii, hadday noqon lahayd bukaan jiifkii, hadday noqon lahayd waaxdii hooyadii iyo dhallaanka, hadday noqon lahayd waaxdii qallinka, hadday noqon lahayd waaxdii shaybaadhka guud, hadday noqon lahayd waaxdii raajiga ama X-rayga, hadday noqon lahayd waaxdii tallaalka ama daaweynta. Guud ahaan waaxyaha muhiimka oo dhan way furan yihiin isbitaalkan Hargeysa.
Hosbitaalkani magaalada Hargele oo ka mid ah hosbitaalada ugu waaweyn deegaankani Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka howlgala dhakhaatiir iyo weliba kalkaaliyo caafimaad ah oo iyagu takhasus dheer u leh xanuunada kala duwan ee bini'aadamka soo wajihi kara. Sidaan wada ogsoonnahayba, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay xoogga saartay sidii dhammaanba bulshada deegaanka loo gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaa kaloona waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay qaar ka mid ah xirfadayaasha ka howlgala hosbitaalka magaalada Hargele, kuwaasoona tilmaamay inay hadh iyo habeenba ay u taagan yihiin sidii bulshadooda hadh iyo habeen ay ugu adeegi lahaayeen, islamarkaana ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda.
Waxaan xoogga saaray inuusan yaraado referralka dibadda loo dirayo. Taas waxay keentay marka in bukaan badan meesha kusoo xidhmo oo bukaankii uu kor u kaco meesha imaanay, hadday noqoto qalliin, hadday noqoto dhalmada hooyada, hadday noqoto emergency-ga iyo bukaanka loo yaqaano bukaan socodka ama outpatientiga. Marka run ahaantii bilihii u dambeeyay isbitaalka standardkiisa ama xaaladiisa guudeed, hadday noqoto as environmental ama deegaan ahaan, xagga nadaafadda oo kale oo aada loo xoogga loo saaray, shaqaalaha protocol inay qaabka shaqeeya qaabka usoo geli lahaayeen, in hand overing ama lagu kala wareego shaqaalaha sifa bukaanka uusan u waayin adeegii loo baahnaa uu helo, uusan u waayin oo dhexda ooga bixin.
Qaybtan raajitada oo qayb muhiim u ah isbitaalka hadda si fiican bay u shaqeysaa oo wanaagsan 100%. Shaqadu waxa weeyaan qofku maadaama dee bulshada in loo adeegay u baahan tahay, si fiican waxa weeyaan dardargelinta iyo maaragtay qaabka isbitaalka hadda u shaqeeyo si xowli ayuu ku socdaa. Marka shaqaaluhuna si fiican bay maaragtay adeeg u bixiyaan, si fiican oo maaragtay shaqo wanaagsanna waa la bixiyaa.
Waxaa kaloona dhankooda aanu waraysiyo la yeelanay qaar ka mid ah bukaanjiifkii ku sugnaa hosbitaalka magaalada Hargele, kuwaasoona noo sheegay inay hosbitaalkani Hargele ay ka heleen adeeg caafimaad oo dhammaystiran, islamarkaana ay halkani uga mahadnaqayaan dhammaanba xirfadlayaasha iyo weliba dhakhaatiirta ka howlgala hosbitaalkani magaalada Hargele iyo weliba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee markasta isku howlaysa inay ka warhayso bulshadooda.
Eegan Ilaahay maada marka hore aad baa xanuunsanay, intii daawada la isiin aad baa u fiican, la qalooyatay igu dhacda ka aad baa u fiican hadii Ilaahay maada waan roona.
7 habeen ahna waan jiranaa. Dhakhaatiirta inta hadda Hargeele aan nimid si wanaagsan bay iila macaamileen. Kolkii meeshan aan imaadeen si wanaagsan baa nimankaasi ii macaamileen oo ii hagaajiyeen. Ilaa waqtigana hadda way ila tabargadoomaan. Marka Allaha gargaarayo xaggaas ayada xagga caafimaadka xaggiisa Hargeele mahad weyn baan u celinayaa.
Waxaana uu isbitaalkani adeeg bixin caafimaad u siiyaa bulsho aad u tiro badan, islamarkaana ku dhaqan dhammaanba degmooyinka gobolkani Afdheer. Lumaan Cadde Axmed, telefishinka caalamiga ah, bartamaha hosbitaalka weyn ee magaalada Hargele ee xarunta maamulka gobolka Afdheer.